Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinaya.
Kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta sida kumeel gaarka ugu shiraan ee Villa Hargeysa ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 188 mudane, ujeedkiisana oo ahaa kalsoonisiinta golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba barnaamijka xukuumaddaasi. Ra-iisul wasaare Roble oo khudbad ka jeediyay xarunta Golaha Shacabka ayaa waxa uu tilmaamay in xubnaha golaha wasiirada cusub uu usoo xeshay karti, aqoon inuu hubiyo inay u adeegi karaan shacabka sida ugu wanaagsan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uga mahadceliyey xildhibaanada golaha kalsoonida xukuumaddiisa ay siiyeen, isagoona dhinaca kalena kula dardaarmay golaha wasiirada inay gutaan waajibaadkooda qaran. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaare Roble in muddada kooban ee u hartay inuu ku diyaarin doono in doorasho wakhtigeeda ku dhacda ay ku qabsoonto.
Iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka, ayaa Golaha Wadatashiga Qaranka ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebteembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, astaynta kuraasta Golaha Shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka.
Dhinaca kale, xildhibaanada fadhiya kulankana soo xaadira ayaa tiradoodu waxay dhammeed 188 mudane ayaa si wada jir ah u ogolaaday golaha wasiirada cusub. 188-dan mudane ayaa ogolaaday in la ansixiyo xukuumadda, mana jirin cid diiday ama ka aamustay. Sidaa daraaddeed, guddoonka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay xukuumaddu ansax tahay.
Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha, wax ka aamusay ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan. Sidaas ayay sax ku tahay.
Xukuumadda cusub ee maanta ansixiyeen golaha shacabka ayaa waxaa islamarkiiba goobta lagu dhaariyey, waxaana ku dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa cusub ayaa waxaa looga fadhiyaa muddada kooban ee u hartay inay ku diyaariyaan doorasho, islamarkaana amniga ay ka qayb qaataan, sidoo hore u sheegay ra-iisul wasaaruhu.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay madaxii maaliyadda Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxa ay ku qaarijiyeen lix ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab oo uu ku jiro sarkaalkii u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Shabeellooyinka, waa gobolada Shabeellooyinka. Sarkaalka oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cabdalla Abu Ayman ayaa saraakiisha ciidanka dowladda waxa ay sheegeen in la dilay intii uu socday howlgalka. Sidoo kale waxay saraakiisha intaasi ku dareen inay burburiyeen goobo ay sheegeen inay Al-Shabaab ku qaadi jireen lacago iyo xarumo kaleeto. Ugu dambeyntii, saraakiisha u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaa tilmaamay inay soo saarin miinooyin lagu aasay wadooyinka sida ay u isticmaalaan dadka shacabka ah. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada huwanta ah ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ku dhawaad saddex caruur ah ayaa maanta cudurka shuban biyoodka ugu geeriyootay kaambarkac oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa ambaqaadaysa.
Cudurka shuban biyoodka waxa uu ka mid yahay cudurada halista dilaaga ah, wuxuuna inta badan ka dhashaa meelaha haraha iyo meelaha ay nadaafadoodu fiicneen iyo waxyaabo kale.
Cudurka shuban biyoodka ayaa waxa uu haatan halis ba'an ku hayaa dadka barakacayaasha ay ku nool kaam ku yaala degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Waxaa haatan u geeriyootay ilaa saddex caruura, sida ay Shabeelle u sheegtay Xaliima Cabdiraxmaan Xaaji oo ka mid ah dadka barakacayaasha halkaasi degan, iyadoona ka dayrisay xaaladda nololeed ee haatan halkaasi ka jirta.
Waan ku fiicannay, shuban biyood waa nagu dilaacay, ilmo yar oo saddex camal nooga geeriyood. Biyana ma haysano, baadna ma haysano, wax oo haysano male, barakacna waana galay walaal. Alxamdulilah, Ilaahay naxariistiisa waa qabnaa. Saddex qoys oo iska horjeeda waaye. Nafaqa darro, daawo la'aan, kuleel, shuban biyood, wax kasta kuleel xumaa yaala. 3 beri ka hor kii ugu dambeeyay shalay oo ahaa. Wax hadda ilmo waa iska liito waa jiraan, laakiin hadda cunuga kii shalay ka soko wax kale managa geeriyo, laakiin wax iska liito waa jiraan oo daawo la'aan hayso oo iska dayacan. Daawooyin ma haysano, meelaan iska joognaa oo iska kasha, biyina ma haysano, waxaan haysano ma haysano, meel gees ahaan kasoo barakacnay, guri hoy hataa ma haysano walaal macan, waa iska dayacsanna.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii ay inoo faahfaahinaysay Fartuun Maxamuud Axmed. Howlgalka AMISOM ayaa Soomaaliya ka taageeraya amniga doorashooyinka dalka. Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe ayaa ambaqaadaya.
Wakiilka Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, Ambassador Francesco Madeira, ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay si weyn uga caawin doonaan amniga doorashooyinka baarlamaanka iyo midka madaxweyne ee dalka ka dhacaya. Master Madeira ayaa xusay in Midowga Afrika ay tababaro gaara siiyeen ciidamada amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay qeyb weyn ugu qaataan sugidda amniga ee goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Sida uu yahay qorshaha inoo degsan, waxaa ciidamadeena booliiska ay koontarooli doonaan dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyagoo taageero gaara siinaya ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwa milatariga, daraawiishta iyo hay'adaha kale ee ammaanka. Sidaas waxaa yidhi wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Francesco Madeira ayaa intaas ku daray in ciidamadoodu ay si gaar ah u sugi doonaan amniga wufuudda ka qaybgalaysa doorashooyinka oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka, si aysan u bartilmaameedsan Al-Shabaab. Kulanka looga hadlayay doorka AMISOM ee doorashooyinka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay qaybta siyaasadda ee Midowga Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada AMISOM General Diomede Ndegeya iyo taliyaha ciidamada booliiska iyo saraakiil kale. Soomaaliya ayaa lagu wadaa in bilaha soo socda ay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka, iyadoo uu jiro diyaargarow xoogan oo ay ku jiraan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo amniga deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka.
Hogaanka dhaqanka Hirshabeelle ayaa ka digay in laga tallaabo saami qaybsiga maamulka Hirshabeelle. Ayaa Nuur Xirsi ayaa ambaqaadaysa.
Waxaa weli diyaar garow loogu guda jiraa doorashada la filaya inay dhowaan ka qabsoonto deegaanada maamulka Hirshabeelle, taa oo lagu dooranayo madaxweynaha uu yeelanayo maamulkaasi Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Dhowaan waxaa jira eedeymo loo jeedinayo guddiga doorashooyinka, kuwa oo lagu eedeynayay inaysan hab sharci ah u marin arrimahaasi. Sidoo kale waxaa jira isqabqabsi u dhexeeya beelaha halka wadadega, kuwa oo eed kala tabanayay. Waxaa maanta magaalada Jowhar ka qabsoomay kulan ay yeesheen hogaanka dhaqanka ee maamulka Hirshabeelle, kaa oo ay oga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale kulankaasi Jowhar ka dhacay la sheegay in lagu xaliyey waa khilaafaadkii inta badan ka jiray deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle, haddii ay noqon lahayd soo xulista xildhibaanada, sida uu Shabeelle ugu xaqiijiyey nabadoon Maxamed Yacquub Isxaaq oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraana.
Adeer, waa laga wada hadlay. Horto madaxweynuhu markii hore nin madaxweyne federaalka ka ahaay oo waktigiisana dhowaa doorasho rabi iyo Hirshabeelle dhismaheedii isku soo aaday. Karaash fiican baa la galay oo ah in Hirshabeelle la dhiso, iyadoo weliba cusub oo waagii hore aana jirin, haddana rabitaan dadeed un lagu dhiso la yidhaahdo anaa saan hadhow kusoo baxahaye saan Hirshabeelle loo dhiso. Marka madaxweynihii hore iyo guddoomiye baarlamaankii hore iyo ayaa aada arrintaasu u fargeliyey. Odayaalka dhaqanka laftooda waa lala fargeliyey. Waagaasaa waxaa dhacday warqad ay ka timaado dowladda federaalka ah, odayaalka dhaqanka loo geeyo, laleeyahay madaxweynaha reer hebel u xiran yahay, ku-xigeenkana reer hebel u xiran yahay, guddoomiye baarlamaanna reer hebel u xiran yahay, ku-xigeenka koowaadna reer hebel, labaadna reer hebel. Waxa kale waa iska wasiire iyo xildhibaano, waana uun saami qaybsi ay ku yimaadeen. Jadwalkaasaa waagii hore madaxweyne kusoo baxay. Waxa dastuurka Hirshabeelle ku qoran oo madaxweyne reer hebel keliha iskalena ma jirin. Madaxweynihii marka iyadoo la doortayna, haddii uu muddo xilka u hayo, hadda sidii dowladaha maamul goboleedyada loo yaqaano moshina laga keeno, xilka waa laga qaaday.
Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo maalmahani maamulka Hirshabeelle uu ka jiray isqabqabsi la xidhiidha habqaybsiga beelaha, walow haatan ay u muuqato mid ay wada xaliyeen nabadoonada kasoo jeeda maamulkaasi, sida uu ka dhawaajiyey nabadoon Maxamed Isxaaq Yacquuba Oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta weerar culus ku qaaday saldhig ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin duleedka degmada Dhuusamareeb. Siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo wariyay saacadihii lasoo dhaafay inay howlgallo iyo kurgaleed amni ay ka sameeyeen qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Howlgalka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa salka ku haya xaqiijinta ammaanka guud iyo kormeeritaanka deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb si amniga loo xaqiijiyo, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad. Docda kaleetana howlgalladan waxaa yimaadeen kadib markii xalay rag hubaysan oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku tuureen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada AMISOM, gaar ahaana ciidamada Jabuuti. Weerarka foolka fool ah ayaa la sheegay inuu dhex maray kooxda ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada Jabuuti, inkasteetoo markii dambeetay ciidamadii ka tirsanaa Al-Shabaab ay goobta iskaga carareen. Ciidamada AMISOM ayaa sheegay inaysan wax khasaare aysan kasoo gaarin madaafiicdaas lagu soo tuuray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay aada u maqlayeen daryanka hubka la isku adeegsanayo, inkasteetoo aysan jirin wax khasaare ah oo labada dhinac laga soo wariyey. Al-Shabaab dhankooda ayay sheegeen inay weerar ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, halkaasoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay khasaare ku gaarsiiyeen. Howlgallada ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb waxay ku soo aadayaan iyadoo dowlad goboleedka Galmudug horey ay u ballan qaaday inay xoreyn doonto deegaanada ka maqan gacanteeda. Shalay ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo laba deegaan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay markii horeetay Al-Shabaab ka talin jireen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ayaa sheegaya inay sii wadayaan howlgallada lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab ee isagu ka howlgala qeybo kamida gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi duhurnimo dhegeystayaal kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee dalka Turkiga ayaa ka walaacsan weeraro qorsheysan iyo afduubyo loo geysto qaar ka mid ah muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan dalkaasi. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in la bartilmaameedsan karo goobaha ay isugu yimaadaan ajaanibta iyo muwaadiniinta Mareykanka, sida dhismooyinka waaweyn iyo goobaha laga dukaameysto ee ku yaala magaalada Istanbul. Safaaradda Mareykanka ee Turkiga ayaa digniin u jeedisay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Turkiga, iyadoo ugu baaqday inay ka feejignaadaan weeraro ay kusoo qaadi karaan kooxaha argagixisada. Mareykanka oo kaashanaya dowladda Turkiga ayaa isku dayaya inuu sugo amniga muwaadiniintiisa ku nool gudaha waddankaasi.